Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aanu idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroona waxaa ka mid ah: ururka ay ku midoobeen hablaha aragga naafada ka ah ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay kaga warrameen safarro ay dhowaan ku tegi doonaan gobollada dalka, halkaasi oo ay ku ciidsiin doonaan carruurta aragga naafada ka. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer uu ugu kuurgalayo howlaha shaqo ee gobolkaasi waxa uu ku soo maray xafiisyada laamaha dowladda ee gobolkaasi Sanaag. Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ka warramay kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dalka Taiwan, taasi oo ay kaga wada hadleen deeqo waxbarasho oo dalka Taiwan uu siinayo ardayda Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Hawdna waxa uu kulan la yeeshay culimaaudiinka gobolkaasi. Hogaamiyayaasha Carabta qaar ka mid a ayaa soo jeediyey in gacanta muslimiinta dib loogu soo celiyo goobihii hore ee cibaadada, sida masjidka Qurduba ee ku yaalla magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Guddoomiyaha gobolka Hawdna waxa uu kulan la yeeshay culimaaudiinka gobolkaasi.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed oo uu weheliyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal ayaa maanta xafiiskiisa shir kula yeeshay culimaudiinka kala duwan ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana uu horreyn kulankaasi hadalla duco iyo dardaaranba iskugu jira ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Hawd Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd Sheekh Cabdulaahi Maxamuudow Cabdi iyo xubno ka mida culimada magaalada Balligubadle.
Mudana guddoomiye, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weye horta khilaaf diimeed gobolkan kama jiro, waa ummad isku duuban, ciidamada isku duuban.
Guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee horta la shira culimada iyo imaamada masaajidada. Taasi sharaf weyn bay kuu tahay, guddoomiye. Culimadu dee waa dadka dadka ugu mudan, masaajidaduna waa meelaha ugu mudan baqcadaha Ilaahay abuuray. Markaa taa aad iyo aad iyo aad baan guddoomiye kaaga mahadnaqaynaa inaad culimadii iyo imaamadii aad isugu yeedho oo arrimihii diinta aynu ka wada hadallo. Si fiican baan guddoomiye kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa kugu ducaynaynaa xilka in Ilaahay kugu asturo, in Ilaahay cadaaladda kugu sugo.
Mudana guddoomiye, haddaad culimmadii ka bilowday oo culimmadii aad tidhi imaamyadii iyo culimmada magaaladaba iigu yeedha, aad baad u mahadsan tahay.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa, soo dhaweyneynaa guddoomiyaha mudhasaabka cusub ee gobolkeena Hawd, oo runtii maanta aanu dannahay culimmada magaalada la qaadanayno fadhigii koowaad. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa martiqaadka iyo wakhtigaa qaaliga ah uuna siiyey guddoomiyuhu. Waa ku mahadsan yahay. Sidii horena loogu dhawaajiyey, waa tallaabadii koowaad ee uu qaado barasaab hore inuu la kulmo culimmada magaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu kaaga baryaynaa mas-uuliyadda saaad u dareensan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu fahansiiyo, kugu guuleeyo inaad shay walba si cadaaladahoo dhexdhexaadnimo ahoo cilmiyeysan Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waafajiyo.
Dembigaagana Ilaahay subxaana watacaala dhaafo.
Waxaana gabagabadii halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey barasaabka gobolka Hawd, Axmed Cige Maxamed.
Maanta waxaan kulan la yeeshay oon kusoo dhaweeyey xafiiska barasaabka gobolka Hawd culummadii iyo imaamiyadii degmada Baligubadle. Culumo, aada iyo aad baan u mahadsantihiin kulankaygii aada iga soo ajiibteen. Mubaaraka Allaahu fiikum, Ilaahay hayni barakeeyo. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: "Alculamaau warisatu alambiyaa", culummadu waa dhaxalayaashii ambiyada. Waad mudan tihiin in layni yeedho, laynla tashado. Haddaan guddoomiyaha ahayna, waxaan u baahanay ducadiina iyo taladiina iyo wax kasta oo diinta Ilaahay lagu qawooyey garabkiina taagay. Waxaan kale inii sheegaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waad ka warhaysaan, wax allaala wixii shareecada ka hor imanaya waxa weeyaan wuu diidan yahay. Sidaa daraaddeed, sidaynu diinteenna u xoojin lahayn, ardadeenna fasahaadka iyo ma garanaysaa dadkeenna uga ilaalin lahayn waxyaalaha mukhaadaraadka iyo waxyaalaha dhibtaa, annaguna garab baanu ku siinaynaa. Ininkuna awal wasaaradda waqaafta u mahad celinayaa heer gobol, Sheekh Cabdirasaaq iyo guddoomiyaha maxkamadda, oo halka labaduba ka sheegeen dadkii fawaaxishka iyo dhibaatada keeni jiray inay maxkamadda la xukumay oo iminka yaraatay. Wixii kalena waa iska kaashan doonaa. Ku faraxsanahay inaad sheegteen inaana meeshan magaalada gobolkan aana ka jirin khilaaf. Wax la yidhahdaa khilaafku waxbuu ragaadiyaa, wax horumara ma sameeyo. Taana waa wax farxadii aniga.
Maxamed Jiciiro Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa agab kuraasiya ku wareejiyey degmooyinka Allay Baday iyo Geed Ballaadha.
Mustafa Xaaji Cabsiye, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Yuusuf iyo sidoo kale madaxa waxbarashada ee mashruuca JPLG ee dowladda hoose Muxiidiin Ciise, ayaa maanta agab kuraasa gaadhsiiyey degmada Allay ee gobolka Gabiley, oo ay xilligan dowladda hoose ka wado ballaarin iyo dayactir lagu sameynayo dugsiyada dowliga ah dowliga ee ku yaala degmada Allay Baday. Waxaana mas-uuliyiintani degmada Allay Baday kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Cabdirasaaq Ogaab, ku-xigeenkiisa iyo maamulaha dugsiga magaalada Allay Baday.
Qaybtii aynu ugu talagalnay in iskuulkan aynu maanta wax kaga qabanno oo hordhaceedii uu keenay xogayuhu, oo ah laba galaas kuraastoodii. Sidoo kale waxa dayactirkii la wadaa laba galaas oo ka mid ah iskuulka Sheekh Axmed Qaalib, ee iskuulka hoose dhexe Sheekh Axmed Qaalib ee degmada Alleybaday. Sidoo kale waxaa la wadaa MCH kii oo hall ward loogu talagalay dhalmada iyagana la wado, oo iminka ay wado dowladda hoose ee degmada Gabiley oo nooga mas-uula inta badan mashruucan JPLG ga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan mas-uuliyiinta xogayuhu hogaaminaya uga mahadnaqaynaa. Saako ay jimco tahay oo maalmihii shaqada laga nasanayay ay tahay, haddana howlaha qaranka loo hayo ayaan nasiima lahayn. Sidaa darteed waa kuwa saaka mina subaxdii ka soo jarmaaday Gabiley, halkan inala jooga. Marka aad iyo aad.
Waxaan leeyahay runtii baahi iskuulka taalay baa runtii laga soo jawaabay. Waxaanan leeyahay aadna waan ugu mahadnaqayaa cid kastoo qacan ka geysatay, hadday tahay maamulka degmada Allaybada iyo hadday tahay maamulka dowladda hoose ee Gabiley.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye iyo mas-uuliyiintani wehelin.
Iyadoo hore loogu waday dugsiga hoose dhexe Allay Baday dayactir laba galaasa, waxaanu saakana soo gaarsiinay laba galaas kuraastood. Sidoo kale dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Gabiley waxaanu ka wadnaa dardargelinta waxbarashada, maamul daadejinta.
Runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo golaheeda deegaanka iyo dhammaan maamulka fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa ka go'an runtii in la hormariyo dhammaan adeegyada asaasiga, haddii ay tahay waxbarashada.
Annagu waxaanu u soconnaa un howl maalmeedkii iyo waxqabadkii aanu ka qabanaynay bulshada gobolka Gabiley oo ay hormood u tahay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaanu safarkaa dheer u soo galnay inaannu ka jawaabno baahiyaha jaalla degmada Alle Baday oo fara badan, hadday caafimaadka tahay iyo haddii ay waxbarashada tahayba. Rehabilitation ku samaynay iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Qaalib oo iminka ay socoto. Waxaa kaloo aanu kuraasidii maanta aanu keennay laba fasal. Waxaa kaloo halkaan iyadna ka socota xanaanadii hooyadii iyo dhallaanka oo aanu ku kordhinayno hal qol.
Halkanina waa degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley oo maanta dowladda hoose ee magaalada Gabiley ay gaadhsiisay deeqda agabka kuraasta ah ee uu hogaaminayo xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye.
Warna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay agabkan kuraastii lasoo gaadhsiiyey mas-uuliyiinta degmada, waxaana ay yidhaahdeen:
Dugsiga degmada iyadu wuxuu muddo badan ayuu aad u dayacnaa. Markuu roobku soo doo, ardayda waynu fasixi jirnay si aanu markaasi ugu dumin, gebigiisa uu qarqaraxsanaa. Maanta laakiin dib u dhis wanaagsan baa lagu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose.
Haddaannu degmada Geedballaadh nahay, aad iyo aad noola shaqeeyey oo qabtay waxyaabo badan oo la taaban karo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta Mustafe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mas-uuliyiintii koowaad ee ka soo jeeday gobolka Gabiley, ama maayar ha noqoto ama xogaya ha noqoto ama golo deegaanba ha noqotee. Waa mas-uuliyiintii koowaad ee ugu wanaagsanaa deegaanka degmada Geedbalaadh. Waa kuwa koowaad ee ku warwara. Waxaa weeye, waxaa jiray mas-uuliyiin hore oo degmada soo maray ayaa jiray. Run ahaantii, maanta deegaanka iyo bulshada ku nool degmada Geedbalaadh aad iyo aad waxay u ogyihiin in aanay jirin mas-uuliyiin ka horraysay oo la waxqabad ahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye, agaasimaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale madaxa waxbarashada ee mashruuca JPLG-ga, waxaana ay yidhaahdeen:
Geed Ballaadh agabkii iyo fasalkii cusba aynu dhisnay agabkiisii, taas oo ka turjumaysa baahiyaha iskuulka uu qabo. Had iyo jeerna aanu u taagannahay in aanu baahiyaha had iyo jeer baahiyaha ay aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka inaannu ka taageerno degmooyinka iyo degmada Gabileyba.
Dowladda hoose ee Gabiley mar walba waxaa ka go'an inay baahiyaha asaasiga ee gobolka, gaar ahaan weliba waxbarashada, ay awoodda saarto, waayo waxaynu ognahay in waxbarashadu ay tahay faktarka keliya ee soo saara waxaan ay ummaddu ummad ku tahay de.
Runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa ka go'an inay bulshadeeda wax kastoo ay u qaban karayso ay siiso.
Si kastaba ha ahaatee, agabkan ayaa yimid markii mashruuca JPLG-ga loo sameeyey maamul daadejin ay qayb ka noqonayaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley ee hogaaminaysa caasimada gobolka Gabiley. Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, gobolka Gabiley.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ka warramay ee kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dalka Taiwan, kaasi oo ay ka wada hadleen deeqo waxbarasho oo dalka Taiwan uu siinayo ardayda Somaliland.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Muuse Muruud, oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta kala duwan, ayaa tilmaamay in wasaarad ahaan ay kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiinta waddanka Taiwan usoo magacaabeen Somaliland iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan waddankaasi Taiwan, iyagoo ka wada hadlay labada dhinac arrimo la xidhiidha iskaashiga dhinaca waxbarasho ee dowladda Somaliland iyo dowladda dalka Taiwan.
Dhowaan Taiwan iyo Somaliland waxay yeesheen xiriir diblomaasiyadeed, xiriirkaasoo soo socday muddo, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta Somaliland iyo Taiwan waa laba dal oo is aqoonsan. Waxaan la kulanay safiirka Somaliland ee u fadhiya Hargeysa. Anigu waxaan markaa ka mid ahaa wafdigii January tegey, wafdigii Somaliland ee tegay dalka Taiwan, halkaana kala soo hadlay xiriirkan maanta, alxamdulilah, dhinaca waxbarashada. Halkan waxaan kula kulannay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Doraato waxaan kula kulannay oo nagu soo booqday safiirka iyo safiir ku-xigeenka dalka Taiwan u fadhiya magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxay noo sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay scholarshipyo siiyaan dhallinyarada jaamacadaha ka baxday ee Somaliland, weliba gaar ahaan kuwa doonaya masters degree iyo PhD. Waxaan rabaa maanta inaan halkan fariin uga diro dhammaan ardayda ka soo baxday jaamacadaha Somaliland ee doonaysa fursad waxbarasho inay ku tagaan dalka Taiwan. Ardaydaa doonaysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan process dheer baa la galaa. Waxa weeyaan waxay tegi doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ninkii fursad u helaa scholarshipkani, kani sanadkan maaha, laakiin waxa weeyaan April next year buu ayuu ayaa la tegayaa, haddii Ilaahay yidhahdo, intii Ilaahay ugu talagalay ee applicationska laga aqbalo. Laakiin waxaa jira process lasii maro oo uu instructionkaasuu na siiyey safiirka. Marka waxaan doonayaa inaan intaa la wadaago ama la share gareeyo dhallinyarada jaamacadaha kasoo baxday ee doonaysa masters degree ama PhD inay ku tagaan dalka Taiwan. Waxa muhiima haddaba, processkaasi waxa uu bilaabi doonaa bisha sagaalaad, waxaana laga xareysan doonaa safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Marka waa process dheer.
Waxaa agaasimaha guud uu sheegay in kuliyado muhiim ah oo bulshada reer Somaliland aada ugu baahan yihiin, islamarkaasina ardayda reer Somaliland ka faa'iidaysan doonaan fursadahaasi.
Waxa ay prefer garaynayaan ardayda weliba bright-ka ah ee waxbarashada aada iyo aada ugu fiican. Maaha arday walba inuu tago, arday ishuba oo waxbarashada aada iyo aada ugu fiican, oo weliba waxa ay prefer garaynayaan kuwa caafimaadka oo kale ah, maalan health medicine oo dhan way apply garayn karaan. Waxa kaloo danaynayaan oo dalkeennana anfici doonta injineernimada, kuwa ama engineeringka soo baranaya. Waxa kaloo muhiima agricultureka kuwa ah. Waxa kaloo muhiima fishery ama culumtan badda oo kale. Marka safiirku waxa uu noo sheegay intii intaa doonaysa iyo kuwo kaleba way badan yihiin, laakiin kuwaasay prefer garaynayaan. Shuruudaha ugu waaweynna waxa weyaan ardaydu inay yihiin arday bright ah. Waxa weeyaan dhulka markaad tagtaan afka lagu baranaya horta waa af Ingiriis, laakiin waxaa jira one year markaad ka eegtaan, one year waxaa jira afka dalkaas la barta oo qof walba u fiican oo dal ajnabiya ku bartay. Afka Chineeska ama afka Taiwanisku waa isku af, Chineeska iyo Taiwanisku waa isku af, Mandarin baa la yidhaahdaa. Marka one year compulsory waxaanad ka arki doontaan haddii Ilaaha yidhaahdo website-kooda. Waxaan doonayaa halkan inaan uga soo gudbiyo dhalinyarada inay galaan website la yidhaahdo Study in Taiwan. Study in Taiwan website-ka ay galayaan, waxaa ku qoran ama ku jira 160 jaamacadood oo uu dalkaasu leeyahay, oo ay markaan xaggaa tagnay noo soo sheegeen, halkanna ay noogu warrameen. 160-kaa jaamacadood waxa weyaan ardayda aan doonayno inay bright-ka ah ee mustaqbalka la doonaya inay Somaliland wax taraan, waxaa loo baahan yahay inay halkaa ka apply gareeyaan wixii ka dambeeya September. September markay ka apply gareeyaanna, waxa weeyaan jaamacadahaasay toos ula xiriirayaan. Jaamacadaha Taiwan markay la xiriiraanna, processku waxa uu marayaa safaaradda Taiwan ee ku taalla magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Taasaa u sahli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan doonayaa maanta, waxaan jeclaystay fariintaa inaan usoo gudbiyo ardayda potentialka ah ama candidateska ah ee doonaya inay masters degree dalka Taiwan ku qaataan ama PhD ku qaataan.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer ugu kuurgalayo howlaha shaqo ee xafiisyada gobolkaasi waxa uu ku soo maray xafiisyada iyo laamaha dowladda ee gobolkaasi Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa kormeer ballaadhan ugu korgelaya habsami socodka shaqada iyo shaqaalaha cagta ku soo dhigay xarumaha kala duwan ee laamaha dowladda ee magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha ayaa kormeerkasan wuxuu warbixino ku wajahan shaqada iyo shaqaalaha mid mid uga dhageystay mas-uuliyiinta hay'adaha laamaha dowladda ee uu saaka booqday. Gudoomiyaha ayaa isaguna dhankiisa ku adkeeyey mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag inay kasoo dhalaalaan mas-uuliyadda iyo waajibaadka ay qaranka ugu xilsaaran yihiin.
Xafiisyo xidhan oo shaqaalahoodii ay maqan yihiin, qofna aanu ka joogin, baanu soo maray saaka. Waxaan leenahay waa digniinta koowaad. Xafiiska noocaa uu isgaranayaa, uu isog yahay. Maanta waxaan uga dhigaynaa digniin. Waxaan leenahay xafiiska, xafiisyada iyo isduwayaasha kale iyo kuwa aanaan weli tegin ee aanu tegi doonaba. Horeyna isduwayaasha waan uga ballannay shirkeenna iskuduwayaasha aynu qaadanay maalintii dhoweyd in la shaqeeyo oo qarankan loo shaqeeyo, saacadaha shaqada la ilaashado, oo isduwu shaqu u bixi karaaya, laakiin shaqaalihiisa kale jooga xafiiska fadhiyo, oo bulshada ciddii adeeg u baahan ee xafiiska u baahatay shaqadeeda loo qabto. Waa ka ballannay. Innagoo ballannay bay haddana qaar saa ka maqnaayeen xafiisyadoodii. Insha Allahu kuwii warbixinta fiicanna siiyey ee shaqaynayeyna waxaan leenahay dadaalkiina sii wada, halkaa ka sii wada. Waad ku mahadsan tihiin hawshii aad ku mashquulsanayd inaad qaranka u hayseen. Kuwa maqanna waxaanu leenahay digniin intaas ha idinku filaato. Maanta waa digniin, maalinta dambe qoraal baanu ka gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Timeka shaqada timekeedu wuxuu yahay xilli buu dee qaranku ogolyahay. 7da ilaa 2da qaranka ayaa la shaqeynaya, 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay boqolaal qoys oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle.
Deeqdan raashinka
Deeqdan raashinka oo loogu talagalay dad gaadhaya 2000 oo qoys ayaa soo gaadhay gobolka Buuhoodle, waxaana raashinkan oo ka koobnaa sonkor, daqiiq, bariis, timir, saliid laga qaybiyey gudaha magaalada Buuhoodle iyo intooda badan deegaanada hoos yimaada ee gobolka Buuhoodle. Raashinkan ayaa ahaa mid ka yimid guddida xanuunka aafada ahaa ee COVID-19 ee Somaliland, kaasi oo ay ugu talagaleen in looga faa'iideeyo dadka danyarta ee ku sugan gobolka Buuhoodle. Waxaana deeqdan raashinka lagu soo hagaajiyey kambaniga Doojiya Group ee guddoomiyaha ka yahay ganacsade Axmed Siciid Ayir iyo sidoo kale maamulka gobolka Buuhoodle, kuwaasi oo raashinkan si wada jira u qaybi. Deeqdan raashinka ayaa la gaadhsiiyey tuulooyinka ay ka mid yihiin Xadhadhan, Sool Joogto, Hurufadhi, Dhilaalo, Caraweyn, Galooley, Qocondhaale, Kayder, Hagoogane, Ceegaag, Maroodi Kadhac, Tog Barwaaqo iyo deegaanka Meygaagle iyo sidoo kale deegaano badan. Waxaana dhammaantood ay ka mahad celiyeen cid kasta oo kasoo qayb qaadatay raashinkan sidii lagu soo gaadhsiin lahaa. Ugu horreyn waa kuwan odayaasha Sool Joogto oo ka hadlaya raashinkan maanta lasoo gaadhsiiyey.
Meeshan aynu joogno marka hore waa tuulada la yidhaaha Sool Joogto oo uu ku nool yahay mujtamac aad u badan oo miyi iyo magaalaba leh. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan warbixinteeda aan ka soo jeedinaynaa raashin 100 qoys ku qoondaysan inuuna soo gaadhay.
Annagoo ah guddidii degmada Harufadhi, waxaanu la wareegnay raashin 100 qoysa oo ka kooban item walba: bariis, sonkor, daqiiq iyo timir. Waanuna la wareegnay, waxaanuna u mahad celinaynaa COVID-19 Somaliland oo noogu soo hagaajisay guddida gobolka Buuhoodle.
Haddaanu nahay degmada Dhilaalo, waxaanu mahad celinaynaa Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Awalan Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaa mahadda labaad iska leh annagoo ah reer Dhilaalood oo aanu ka guddoonnay hay-adda qolada noo wada guddida COVID-19-ka ayaanu ka guddoonnay gobolka Buuhoodle. Waxaanu ka guddoonnay 100 kiish oo raashina oo 100 qoys ku xisaabsan. Haddii ay mahad baanu dhammaantood u celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo kambeniga Doojiye iyo guddidii COVID-19-ka.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkanaynu joognaa Waagoogane. Waxaa nagu soo gaadhay raashin dhan 50 qoys oo ah saliid, daqiiq iyo bariis iyo sonkor kii caadiga ahaa ee dadku waa qaadan jiray weeye oo dhammaystiran ilaa iyo timirtii.
Ilaahay baa nimcadaa ina siiyey, isagaa sabab oo ah inay halkaa timaado. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa guddida heerka qaran ee Somaliland ee xanuunka 19 COVID oo uu madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiye u yahay, deegaankan Hagoogane ee maanta dadku ay u baahnaayeen soo gaadhay. Waanu u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxay dadku iyo deegaankuba u mahad celinayaan wasiirka gobolka Qambi iyo barasaabka gobolka Mustafe Xaaji Cabdi oo la'aantood ayna waxba ka socdeen, sababtoo ah iyagaa Somaliland inoo fadhiya, iyagaa meesha wax lagu kala qaybsanaya goobta inoo jooga, iyagaa inooga soo qaaday. Iyana waxaan leenahay shaqadiina halkaa ka sii wada. Anigoo ah isuduwaha shaqada arrimaha bulshada Mustafe, waxaanu leenahay dadku aad buu ugu faraxsan yahay.
Halkani waa Meygaagle. Magacaygu waa Cumar Axmed Cabdile, gudoomiyaha deegaankan Meygaagle. Halkan waxaanu u joognaa iminka oo na soo gaadhay raashin 50 qoys ah oo ayna soo gaadhsiiyeen qolada ka hortagga COVID-19. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa arrintaa, waana soo dhoweynaynaa. Kastoo arrintaa ka soo shaqaysay ka maamul ahaan, maamulka sare, heer gobol, barasaabka iyo dhammaan xubnaha COVID-19-ka gobolkan wakiilka uga ah, dhammaan waanu u mahad celinaynaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga farsamo ee mashaariicda kobcinta dhaqaale ayaa kulan ay qabteen waxa ay kaga hadleen mashaariicdan uu maalgeliyo Midowda Yurub.
Guddida farsamo ee mashaariicda kobcinta dhaqaalaha ee ILED oo ay hogaamisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi lagaga hadlayay mashaariicda laga maalgelin doono barnaamijkan oo uu maalgeliyo Midowga Yurub. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, madax ka socotay Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mubaarig Cabdilaahi Ibraahim Daljir, oo ka waramay barnaamijkan horumarinta dhaqaalaha iyo ujeedada kulankan.
Kulankan aynu maanta isugu nimi waa kulankeennii saddexaad ee heer farsamo ee ku saabsanaa mashruuca EU-da ay maalgelinayso ee horumarinta dhaqaalaha la yidhaahdo ILED. Labadii kulan ee hore ee aynu yeelanay waxaynu kaga tashanay runtii oo aynu isku weydaarsanay mashaariicda ay tahay in laga maalgeliyo mashruuca ILED iyo mudnaanaha ay tahay inuu ka jawaabo mashruucaasi iyo mudnaanaha uu ka jawaabayo mashruuca iyo siday u waafaqsan yihiin qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Sidaynu la soconana, programkani ama barnaamijkani waxa uu ka hadlayaa kobcinta dhaqaalaha. Kobcinta dhaqaalaha ayaa uu yahay nuxurkiisu. Waxaa sidoo kale ku jira qaybo la xidhiidha wax u qabashada dadka nugul iyo xoojinta arrimaha maamulka, oo iyaguna ah arrimo saacidaya inuu yimaado koboc dhaqaale iyo horumar dhaqaale. Marka shirkeennan maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, nuxurkiisu wuxuu yahay oo aynu iskula eegeynaa kulankeenii ugu dambeeyey wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee programkan uu khuseeyo waxa ay soo gudbisteen mashaariic ay ku xuseen mudnaanaha ku jira qorshaha horumarinta qaranka ee ay tahay inuu ka jawaabo barnaamijka la yidhahdo ILED. Marka mashaariicdaa soo gudbisateen wasaaradda qorsheynta iyo EU-da iyo tiimka hawshaa muxuu ka shaqeynaya Adam Smith International waa la falanqeeyey. Maxay habey, waxaa runtii dood badan laga galay sidii laysu waafajin lahaa qaabka uu mashruucani u dhisan garaysan yahay ama qaabka uu samaysan yahay iyo mudnaanaha ay wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay soo gudbisteen. Marka maanta halka waxaynu ku wadaagi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, wixii falcelina ama feedbacka ee mashaariicdii aad soo gudbisateen. Marka maanta waxaynu eegi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, qaybta koowaad ee mashaariicda insha Allah laga maalgelin doono, haddii Ilahay ka dhigo, barnaamijkan ILED. Marka waa kulan wada tashi oo aynu iskaga xog wareysanayno mashaariicdii ay soo gudbisteen hay-adaha dowladdu iyo mid waliba halkuu marayo iyo mashaariicda ay tahay inuu barnaamijkani maalgeliyo oo uu ka jawaabo. Marka waxaan rajeynayaa inuu kulankeena noqdo insha Allah kulan midho dhala.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, arrimaha gudaha Somaliland Cabdiguray iyo sidoo kale agaasimaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xasan Carwo ayaa iyaguna soo dhoweeyey barnaamijkan kobcinta dhaqaalaha ee ILED.
In sidaa mashruucu yahay looga faa'iidaysto qaran ahaan Somaliland waa muhiim.
Bacdi programkan waxa weeye horta program aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa loo baahan yahay resource baa loo baahan yahay, xagga sidii lacagta loo heli lahaa, oo dadkan danyarta ah ee la gacan qabanaya waxay u baahanayaan in la baro horta siday wax u manage gareeyaan finance-kooda. Waxaa kaloo loo baahan yahay microfinance, baanankeenu inaanu ku dhiirigelino oo had iyo jeer aanu nidaamno dadka maaragta waxay had iyo jeer damaanad xooga xooga oo culus ayay raadiyaan, oo dadka danyartii aanay waxba marnaba aan ahan karaynin, taasi oo in la fududeeyo.
Ururka ay ku midaysan yihiin hablaha aragga naafada ka ah ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay kaga warrameen safaro shaqo oo ay dhowaan ku tegi doonaan gobolada dalka qaar ka mid ah, halkaasi oo ay ku ciidsiin doonaan carruurta aragga naafada ka ah ee ku dhaqan goboladaasi.
Ururkan oo ay ku midaysan yihiin hablo aragga naafa ka ah ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga xog warrameen safaro ay ku tegayaan qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dalka. Safarkoodani oo ku qotoma sidii ay u soo ciidsiin lahaayeen caruur iyo hablo aragga naafa ka ah oo ku sugan magaalooyinkaasi ayaa waxa ay fariin u direen waalidiinta iyagoo haysta caruurta aragga naafada ka ah ee ku sugan gobolada ay u socdaalayaan.
Waxaana u taaganahay aniga iyo tiimkayguba taagulaynta Taakulaynta, garab istaagga caruurta iyo haweenka aragga naafada ka ah ee lagu ilaaway guryaha, saan uga soo saari lahayn guryaha caruurta iyo haweenka, bulshadana ugu soo dhex dari lahayn.
Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan waalidiinta haysta caruurta aragga naafada ka ah iyo dhammaan bulshada reer Somaliland inay nala soo xidhiidhsiiyaan ciddii ay arkaan ee ah caruur iyo haween aragga naafa ka ah. Ciidan inagu soo food leh ee Ciidal Adxa waxaanu jeclaysanay inaanu sii labanlaabno caruurtii aanu la farxaynay ee caruurta aragga naafada ka ah ahayd, oo aanu la ciidno intii aynu ciiddii hore ciidsiinay labanlaabkood, annagoo ugu talagalnay inaanu ka farxinno 50 qof oo isugu jira haween iyo ubad aragga naafo ka ah. Halkaanu ciiddii hore ka booqanay laba gobol oo ahaa gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Ciidanna waxaanu jeclaysanay oo aanu rajaynaynaa oo qorshahayaga noogu jirta inaanu ka farxinno afar gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland, sida gobolka Togdheer, Gabiley, Saaxil iyo Maroodi Jeex.
Ugu dambeyn waxay u mahadnaqeen bulshada aragga qabta oo ku kala nool daafaha adduunka sida Ameerika, Aasiya, Afrika, Australia iyo Latin Amerikaba.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalaha kale ee iyaguna na garabka taagan ee aragga qaba dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, oo runtii hiliyahooba nala garab taagan. Haddii aanan iyaga haysan lahayn waxba noomay socdeen oo maaragtay garab maanaan heleen. Waa walaalo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ku kala sugan. Runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa. Mar walba waa garabkayaga ilaa iyo maanta iyo ilaa intii uu ururkaasi bilaabmay wayna soo garab taagnaayeen. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinayaa walaalaha kale ee iyaguna sida gaarkaa noola shaqeeya ee mar walba iyaguna hiiliyahooba nala garab taagan, ururka iyaguna aanu la-aantood dhaqaaqeen haddii aana iyagu nala wadi lahayn, waayo anagu waxaan nahay dad aragga naafo ka ah oo u baahan mar walba in la garab qabto. Runtii waanu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadna garab taagan baanu helay.
Ganacsade Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho ayaa ka waramay dhaqdhaqaaqa suuqyada kala iibsiga xoolaha nool ee sayladaha dalka Somaliland.
Aadan Axmed Diiriye oo ku magac dheer Aadan Baradho ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey sida uu u socdo dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga ee xoolaha ee saylada magaalada Hargeysa, waxaana uu ka waramay maadaama aynu ku guda jirno mooshinka xashka islamarkaana ay Somaliland ay ka dhoofaan xoolo badani, waxaana uu ka warramay dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa iyo sida ay u shaqaynayso waqti xaadirkani, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye horta iminka dee dhaqdhaqaaqyahan wuu jiraa, waxa waa la kala iibsanayaa, xoolo waa la kala iibsanayaa, laakiin dabcan waa ogtihiinoo sanadkan xujaaji ma imanayso ajanabiga ahayd xajkii oo waa la socotaan xanuunkan dee adduunka saameeye aawadeed. Sidaa awgeed kolleyba kamiyaddii aynu dhoofin jirray malaayinka ahayd, malaayinka neef aynu dhoofin jirray xajka oo kale dee ma jirto sanadkan. Xoolahana si rasmi laynooma furine, tiro beri dhex ahayd waxoogaa ahayd oo 200,000 oo neef oo adhiga iyo 100,000 oo geel ahayd ayaa weli la wadwadaa. In wax kale Ilaahay noogu soo biirin doono iyo kalena ma hubno, laakiin tirada horaama weli dhammaan. Markaa imanka kolley ayaamkan waxaa laga yaabaa ayaamkan imanka ka hadhay iidda, waxaan leeyahay u jeedaa iidda maaha, ilaa bisha shanteeda carabida ah ee soo socota waa laga yaabaa in la wadwado haddii la idhaahdo sidaanu suuqu inoogu yaryahay, yani suuqa xoolo loo diraya siduu inoogu yaryahay sanadkan xoolaheennu umay jabin, sixirku aad uu fiican yahay. Kolleyba mid way jirtaa oo adduunka waxa caadiya qofka wax iibsanayaana mar kastaba waa ku qaali.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Haatanna wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay gelitaanka ay ciidamada militariga ee dalka Masar gudaha u galeen dalka Libiya inuu ka yimid hogaamiyayaasha qabaa'ilka Libiya.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa caddeeyey in dalkiisa Masar gacmaha ka laabanayn marnaba xaaladda colaadeed ee dalka Liibiya. Xukuumadda Masar ayaa tibaaxday dalab ka yimi wadaxaajood qab ee Liibiya. Kulan ka dhacay caasimadda dalka Masar ee Qaahira ayaa waxaa ku kulmay hogaamiyaasha qabaa'ilka kala duwan ee dalkaasi Liibiya iyo madaxweynaha Dalka Masar, iyagoo ka wada xaajooday in ay iman karto faragelin ciidamada Masar ay ku sameeyeen gudaha Liibiya. Wadamo uu ka mid yahay Ruushku ayaa ku baaqay in xiisadda la qaboojiyo, islamarkaana xabad joojin lagu tallaabsado. Faiz Asaraaj, madaxweynaha xukuumadda Alwifaaq ee Liibiya, ayaa isna wadahadal kula yeeshay gudaha caasimadda Tripoli wasiirka arrimaha gudaha ee Talyaaniga, iyagoo isla soo qaaday sidii xal waara looga soo saari lahaa dadaallo looga gol leeyahay Liibiya nabada oo xasiloon, waa sida ay ku tilmaameen warmurtiyeedkoodii. Kulanka hogaamiyaasha qabaa'ilka kala duwan ee Liibiya ayay qabaa'ilku doonayaan inay ka taliyaan aayaha masiirkooda uu ku dambeynayo. Kulankoodan ay la yeesheen madaxweynaha xukuumadda Masar ayaa waxa ay isla soo qaadeen in haddii ay timaado faragelin ciidamada Masar ay ka timaado dhanka ogolaanshiyaha xukuumadda Alwifaaq, taas oo ay u arkayaan in lagu ixtiraamayo madax banaanida waddankaasi Liibiya. Dhanka kale, golaha sare ee dalkaasi Liibiya afhayeen u hadlayay oo lagu magacaabo Khaalid Almashri ayaa sheegay in hanjabaadaha madaxweynaha Cabdifataax Siisi aanay dadka Liibiya aanay waxba u dhimayn. Mas-uul kale oo wadanka Liibiya ka socda ayaa sheegay inay dadka Liibiya ay si wada jira u dhisanayaan dowlad dimuqraadiya oo madax bannaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Wifaaq ee Liibiya ayaa ku sheegay bartiisa Twitter-ka in shirkii ay ku wada yeesheen hogaamiyaasha qabaa'ilka wadanka Liibiya iyo xukuumadda Masar ee Qaahiro ka dhacay uu ahaa khiyaamo lagu mijaxaabinayo qarannimada dalka Liibiya.
Hogaamiyeyaasha dalalka Carabta qaarkood ayaa soo jeediyey in goobihii cibaadada ee hore gacanta muslimiinta dib loogu soo celiyo, sida masaajidka Qurduba ee ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Baaqay in goobihii cibaado ee ku yaalay dalkaasi Turkiga lagu celiyo gacmaha dadka muslimiinta ah. Hogaamiyaha magaalada Shaariqa ee dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Suldaan bin Maxamed Al Qaasimi, ayaa ku baaqay in masaajidka Qurduba ee ku yaala magaalada Istanbul lagu celiyo malkiyadda muslimiinta, iyadoo muftiga wadanka Cumaan uu Turkiga iyo madaxweynahooda Erdogan ku ammaanay dadaalada ay ugu jirto in goobihii cibaado ay ku celinayaan dadka muslimiinta ah, goobahaas kala duwan oo markii hore ahaa iyo meelo kale oo dadka kiristanka ay gacanta ku hayeen. Sheekh Maxamed bin Suldaan Al Qaasimi ayaa waraysi la yeeshay telefishanka Shaariqa ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in madaxweyne Erdogan uu dhammaan kiniisadihii iyo goobihii dadka kiristanku ay gacanta ku hayeen uu ku celiyay gacanta dadka muslimiinta, iyadoo loo bedelay masaajido ay dadka muslimiintahi ku tukadaan. Maxkamadda sare ee dalka Turkiga ayaa soo saartay go-aan lagu bedelay matxafkii hore ee la ohan jiray Aya Sofia masaajid, iyadoo Aya Sofia uu ku yaalo deegaanka Suldaan Axmed ee magaalada Istanbul. Masaajidka Aya Sofia ayaa masaajid ahaa muddo dhan 481 sannadood, iyadoo markii dambena loo bedelay kiniisad sanadkii 1934-tii. Dhanka kale, wadamo badan ayaa diiday go-aankan, iyaga oo ugu baaqay in goobtan Aya Sofia ee markii hore ahayd mutxafka ay sideeda ahaato, taasina ay iyadoo iga gol leeyihiin in faragelinta madaxweyne Erdogan ay tahay mid kala fogeynaysa diimaha kala duwan iyo wada noolaanshaha diimaha kala duwan ee dalkaasi Turkiga. Ugu dambeyn, muftiga guud ee wadanka Cumaan ayaa sheegay in go-aanka uu hore u qaatay madaxweyne Erdogan ee Aya Sofia looga dhigayo masaajid ay tahay tallaabo dhanka horumarka ah, isagoo ku tilmaamay madaxweyne Erdogan hogaamiye u taagan soo noolaynta goobaha cibaado ee dadka Islaamka.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa, akhyaartayda qiimaha iyo qaayaha mudan ee hawada nagala xidhiidhaysa intaasi ayuu ku egyahay. Tan intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii ee beedmo, oo anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo akhyaartii kale ay gala qayb qaadatay baahinta warkooda ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.